Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Muqdisho. Warka waxaa idinla socodsiin doona anigoo ah Cabdicays Cabdulaahi Riyali. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya: shirka madaxda dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho, iyadoo laga soo saaray warmurtiyeed. Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa maanta magaalada Muqdisho kusoo dhaweysay madaxweynaha xiriirka kubadda cagta qaaradda Afrika. Wafdi uu hogaaminayo gudoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga Soomaaliya ayaa maanta gaaray magaalada Kismaayo. Kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid a qodobadii warka ugu door karoonaa. U diyaar garooba warkaasi oo dhammaystiran, balse qadar yar oo adeega bulshada.
Looyarada Advantage waa looyarada ugu horeeya ee North London, waxayna idiin hayaan servisyo aada u wanaagsan oo ay ka mid yihiin haddii aad shil gashid, haddii ay dhaawac adiga ku gaaro, haddii aad gaarigaaga shil ku gashid, haddii aad shaqada shaqo ku gashid, haddii aad kuftid, haddii aad turontid iyo qaar kaloo badan. Call us detailskaaga looyarada Advantage, 273 4 Street, Edmonton, London. Looyarada Advantage.
Shirkii u dhexeeyey madaxda dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho, iyadoo laga soo saaray warmurtiyeed, sida warkaan uu ku faahfaahinayo wariye Cabdiraxiin Xuseen Ceelaawe.
Shirka wadatashiga madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada ay ku lahaayeen labadii maalin ee lasoo dhaafay Villa Soomaaliya ayaa maanta lasoo gebagabeeyey. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa shir guddoominayay shirka, waxaana ka qayb galay guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada. Markii uu shirka soo dhammaaday ayaa waxaa warbaahinta u akhriyey warmurtiyeed laga soo saaray shirkan oo ka koobnaa 15 qodob Cabdinuur Maxamed Axmed, agaasimaha warfaafinta madaxtooyada.
Kulankan ayaa diiradda lagu saaray abaaraha ka taagan dalka, dib u habaynta hannaanka guud ee heerarka kala duwan ee hay-adaha amniga qaranka, la dagaalanka kooxaha nabaddiidka ah iyo dhammaan ururada argagixisada caalamiga ah. Waxaa kale oo looga hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka, kobcinta dhaqaalaha, horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo xoojinta xiriirka ka dhexeeya dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada. Shirkan labada maalmood socday qodobadii ka soo baxay waxaa ka mid ahaa: madaxdu waxa ay walaac ka muujisay xaaladaha abaaraha, xaaladda abaarta ee ka sii daraysa, taasoo galaafatay nolosha dad iyo dunyo fara badan, keentayna barakac baahsan. Madaxdu waxa ay bogaadiyeen dadaallada iyo gurmadka ay hormuudka ka yihiin shacabka Soomaaliyeed gudo iyo dibadba iyo beesha caalamka. Madaxdu waxa ay garwaaqsatay baahida degdega ah ee loo qabay in la xoojiyo dadaallada lagu badbaadinayo nolosha dadka tabaalaysan, waxaana la isla gartay in loo baahan yahay qorshe cad oo looga hortegayo abaaraha soo noqnoqday. Madaxdu waxa ay rajo wanaagsan ka muujiyeen geeddi-socodka siyaasadeed ee dalka iyo wada shaqaynta wanaagsan ee ka dhexaysa madaxda federaalka iyo madaxda dowlad goboleedyada. Madaxdu iyaga oo tixgelinaya xasiloonnida dalka iyo mabaadi'da dib u heshiisiinta waxa ay dhiiri gelinayaan wadahadalka dowlad goboleedka Galmudug iyo Ahlu Sunna Waljamaaca. Madaxdu waxay isku raaceen siyaasadda amniga qaranka iyo hannaanka loo marayo hirgelintiisa, taasoo ay garwadeen ka noqonayaan Golaha Amniga Qaranka. Madaxdu waxay ansixiyeen qaabdhismeedka cusub ee Golaha Amniga Qaranka oo uu guddoomiye u yahay Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Madaxdu waxa ay sidoo kale go'aamiyeen dhismaha golayaasha amni ee heer dowlad goboleed oo ay guddoomiyeyaal u yihiin madaxweynayaasha dowlad goboleedyada. Madaxdu waxay isla garteen in si deg dega loo sameeyo qorshe howlgal ciidan oo midaysan, kaasoo lagu furayo waddooyinka halbowlaha u ah isku socodka dalka iyo xaqiijinta gaarsiinta gargaarka degdeg gargaarka abaaraha ee dadka abaaruhu ay saameeyeen, bacdamaa ay kooxda argagixisada ee Al-Shabaab iyo kooxaha nabaddiidka ah ay isbaaro u dhigteen in dadkaasi gurmad la gaarsiiyo. Madaxdu waxay isla garteen in si deg dega loo sameeyo qorshe howlgal ciidan oo midaysan, taasoo lagu furayo. Waan ku celiyey qodobka. Madaxdu waxay isla garteen in si dhaqsa ah loo bilaabo loona dardargeliyo qorshaha hannaanka geedi socodka doorashada ee 2020-ka. Madaxdu waxay isku raaceen in kor loo qaado koboca dhaqaalaha, dakhliga, shaqo abuurka, dhiirigelinta maalgashiga iyo ganacsiga, Iyo weliba horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha. Madaxdu waxaa kale oo ay isku raaceen in muhiimad gaara la siiyo la dagaalanka musuqmaasuqa, iyadoo la adeegsanayo habab casri ah oo lagu ciribtirayo.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegay inay ka wada hadleen amniga, abaaraha, xaaladda siyaasadeed ee dalka, la dagaalanka Al-Shabaab iyo arrimo kale.
Waxaan isla gaarnay inaan ka shaqeyno danta guud ee ummadda Soomaaliyeed, inaan ku midowno dhowr arrimood oo muhiim ah, inaan u shaqeyno Soomaalinimada, inaan u shaqeyno. Waxaan ku heshiinay inaan isu tanaasulno. Waxaan ku heshiinay dhibka maanta Soomaaliya haysta oo ah amni xumada inaan ka wada shaqeyno oo aan policy guud ama siyaasad guud aan ka lahaano sidii aan dalkan nabad ugu soo dabaalin lahayn, ummadda Soomaaliyeedna nolol fiican aan ugu hoggaamin lahayn. Waxaan ka wada hadalnay arrinta ugu culus oo haddana haysata, abaaraha, oo Ilaahay aan ka baryayno inuu naga dulqaado. Waxaa keena abaaraha qayb ahaan waa colaadda. Marka haddaan ammaanka xallinno, waxaan aaminsanahay colaaddaas qorshe loo sameeyo, abaarahaas iyo fakhriga iyo dhibaatada Soomaaliya haysata inaan xal ka gaari karno. Waxaan ku heshiinay inaan isku tashanno, inaan garbaha isqabsanno, gacmaha isqabsanno, ee ummadda Soomaaliyeed aan u shaqeyno, dan shakhsi ah dan gaar ahaaneed aan ka tagno.
Madaxweyne Farmaajo ayaa sidoo kale sheegay in shirka ay kaga hadleen sidii shirka London ka dhacaya bisha soo socota ay ula tegi lahaayeen madaxda Soomaalida mowqif mid ah.
Shirkaasi waa sababta aan isugu nimid, in aan tagno annagoo hal weji ah, annagoo is wadanna, annagoo ka shaqeynayna dan guud oo Soomaaliyeed, annagoo maxaan ku yidhaahdaa ka shaqeynayna sidii dalkan aan nabadgelyo ugu soo dabaalan lahayn sida ugu dhaqsiyaha badan, caalamkan aan uga codsan lahayn inay gacan nagu siiyaan.
Cabdiraxiin Xuseen Caylaawe, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Guddiga doorashooyinka Somaliland iyo xisbiyada ayaa siyaabo kala duwan u fasiray cidda goosdambeedka u noqonaysa doorashada Somaliland, sida warkaan uu ku faahfaahinaya Cindruus Bersia.
Guddida Komishanka Doorashooyinka Somaliland oo ay weheliyaan mas-uuliyiin ka tirsan saddexda xisbi qaran ee dalka ayaa kulan warbaahineed ay ku qabteen xarunta komishanku ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxay ku dhawaaqeen in gobolada Awdal, Saaxil iyo 12 degmo oo ka tirsan gobolka Sanaag ay ka bilaaban doonto qaadashada kaadhka codbixiyaha 29-ka bishani, iyadoona 28-ka bishani komishanku sheegeen inay kala diri doonaan shaqaalaha iyo qalabka ka shaqayn doono goobahaasi. Cabdiqaadir Imaan Warsame, guddoomiyaha komishanka doorashooyinka, oo ka hadlaya arrimahaasi, waxa uu yidhi:
Waa xaruntii komishinka qaranka oo komishinkii qaranku u kala baxayo sidaanu jadwalka u dhignay labadii gobol ee ugu horreeyey ee ahaa gobolka Awdal iyo gobolka Saaxil iyo 12 degmo oo ah gobolka Sanaag, oo ah 12 goobood oo ah xeebaha. Hore waana ka idinku sheegnay, xeebaha waxaan u soo hormarinay cimilada daraaddeed, oo ah labadan gobol een ugu horreysiinay. Labada gobolba waxay leeyihiin xeeb dheer oo goobihii ku teedsan yihiin. Waxaanaynu maraynaa waa Abril. Maadaama aynu Abril marayno, wixii ka dambeeya kulaylkii baa la gelayaa, Ramadaan baa la gelayaa. Ramadaan wixii ka dambeeyana waa Julaay iyo August iyo Sebtembar oo wakhtiga kulaylka xeebaha. Marka inaynu dadkeenna aynu halkaa u naxno oo aynu u hormarino iyaga si ay iyagu gaadharkii ugu hor qaataan. Aynu ka bilaabi doonaa 27-ka bisha oo ah bishan aynu ku jirnay Abril, inaynu markaa ka iclaamino in ay bilaabanayso kaadh qaybintii 29-ka oo bishan Abril ah, 28-kana in loo kala baxayo agabkii iyo shaqaalihii iyo gaadiidkii u kala bixi doonaan goobahay ka tirsan yihiin labadaa gobol iyo 12-ka goobood ee xeebaha Sanaaga.
Geesta kale, marwar fidyanadu wax ka weydiiyeen guddoomiyaha guddida komishanka doorashooyinka guddi nusdambeed u noqon doona guddidaasi oo uu dhowaan madaxweyne Silaanyo ku dhawaaqay, waxa uu ku jawaabay:
Xeerar ayaanu ku dhisannay. Xeerarkaas sharciga nina kama sarreeyo. Xeerarkaas sharciga waxayna farayaan ayaanu ku dhisannay annagu. Xeerarkuna way qeexayaan, waanay cad yihiin.
Mas-uuliyiinta ka kala socday asxaabta siyaasadda dalka UCID, Kulmiya iyo Wadani ayaa dhankooda soo dhoweeyey tallaabadaasi ay qaadeen komishanka doorashooyinka qaranku, shacabkana ugu baaqay inay qaataan kaadhka codbixinta, waxayna geesta kale si wada jira uga soo horjeesteen guddida nusdambeedka.
Fariin u diraynaa dadka gobolladaasi in ay u diyaargaroobaan, iyadoo ay xaalad adag lagu jiro oo ay gobollada qaarkood weliba ay sii dhammaan way wada qabaan abaarta gobolladu. Beedka arrinta mustambeedku waa arrin afka madaxweynaha ka soo baxday, laakiin aan ku salaysnayn ilaa wax sharciyado ay ku taagan tahayna aan lahaynin.
Halkan joogno ku matala xisbiyada qaranka, ama mucaarid ha ahaada ama muxaafid ahaade, waxaa looga baahan yahay inay ku ixtiraamaan komishinka qaranka. Way dhaarsan yihiin, xilka iyagaa loo igmaday.
Mahadnaq. Guddida doorashooyinka qaranku waxay juhdi iyo culays fara badan geliyeen in ay dalka u horseedaan markii ugu horreysay diiwaangelin casriya. Ma qaadanayno mana yeelayo muddo kordhin dambe iyo doorasho dambe oo dib loogu dhigo ereyga mustambeed la yidhahdo. Asalaamu calaykum.
Cabdillahi Ismaaciil Beershiya, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.
Wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Khadiija Maxamed Diiriye ayaa maanta magaalada Muqdisho kusoo dhaweysay madaxweynaha xiriirka kubadda cagta qaaradda Afrika, sida warkan ay ku faahfaahinayso wariye Saynab Maxamed Aadan.
Madaxweynaha kubadda cagta ee qaaradda Afrika Axmed Axmed ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho, waxaana garoonka Aadan Cadde ku soo dhaweeyay wafdi ay horkaceysay wasiirka dhalinyarada iyo isboortiga xukuumadda Soomaaliya Khadiijo Maxamed Diiriye, xildhibaano ka tirsan golaha shacabka iyo xubno ka socday xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya. Ugu horeyn ayaa waxaa kormeerka laga bilaabay garoonka jaamacadaha oo ay ku sugan yihiin ciyaartooy, iyadoona wafdiga ay booqdeen xarumo ay degan yihiin ciyaartooyda oo ku yaala garoonka jaamacadaha. Kormeerka oo sii socday ayaa waxaa lagu tagay garoonka Istaadiyo Muqdisho oo ay degan yihiin ciidamada AMISOM oo burburkii kadib aanan ciyaartooyda ku shaqaynin. Dhanka kale waxaa wafdiga ay tageen garoonka kubadda cagta ee Koonis, halkaasi oo aad loogu soo dhaweeyay, iyagoona ay ku sugnaayeen ciyaartooy kala duwan. Ugu horeyn madaxweynaha kubadda cagta ee qaaradda Afrika Axmed Axmed ayaa sheegay inay taageersan yihiin ciyaaraha kubadda cagta ee Soomaaliya, isagoona shaaciyay in ay gacan ka geysan doonaan sidii loo horumarin lahaa ciyaaraha kubadda cagta ee Soomaaliya.
Mais parce que je vois, c'est ça que je dois faire.
Maano yani way ii fiican tahay maaha, laakiin waxaan ku qasbanay inaan sameeyo weeyaan. Haddaan guddoomiye kubadda cagta Afrikaan ahay, waan ku qasbanay waddan walba inaan tago.
Et je suis fier de vous.
Aad baa ininkuna aan ugu faraxsan yahay.
Avec cette condition, vous aimez encore le football, vous jouez encore le football. Il y a encore des dirigeants qui vous encadrent pour le football.
Ininkana aad baan ugu faraxsanahay ininkoo nolosha ku jira oo maaragtay hawshaada ku jira inaad kubaddii ciyaartiin oo maaragtay dad maaragtay mas-uuliyiin oo wanaagsan ay gacanta inagu hayaan oo cadaadan joogtiin oo kubadda jeclaatiin oo kubadda maaragtay ka qayb gasho horumarinteeda. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Et comme j'ai dit dans mon programme, je ne suis pas un président pour les compétitions seulement. Je suis un président pour développer le football, pour aller là où on a besoin encore de développement.
Saan ugu sheegay axada programkayga markaan doorashada gelayay, ma ihi guddoomiye maaragtay competition oo qabanqaabinaya, waxaana guddoomiye horumarka axada kubadda maaragtay u helan meel walba axada Africa meesha ugu dambeysa ha noqoto, inaan waxa iga go'an inaan kubadda cagta horumariyo.
Gabagabadii wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa dhankeeda u mahadcelisay booqashada maanta uu ku yimid magaalada Muqdisho madaxweynaha kubadda cagta ee qaaradda Afrika, iyadoona xustay in casuumadan ay tahay tii ugu horeysay ay bixiso.
Wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga waxay ugu talagaleen wasaarad si rasmi ah dhallinyarada u horumarisa, isboortigana u horumarisa. Waxaan soo marnay tan iyo markii uu soo degay guddoomiyaha iyo wafdigiisa. Waxaa ka go'an xukuumadda iyo dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya in la hormariyo isboortiga iyo dhallinyarada, idinkaana kow ka ah iyo kuwa kaloo idinka weyn.
Xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya waxaan uga mahad celinaa in generationkiinan idinka ciyaartoyda waaweyn mahae ubadka yar yar lagu tarbiyeeyo oo aan lagu tarbiyeynin qori iyo xabad iyo bambatuuris. Marka dhammaanteen waxaan cayaaraynaa kubad, sidaan beri ahaan jirnaan ku noqonaynaa insha Allah. Waxaana rabnaa arrimahaas inay gacan weyn naga siiyaan xiriirka kubadda cagta, guddoomiyaha qaaradda Afrika oo maanta nala jooga. Waa maalin taariikhi ah, waa maalin aanan idiloobi doonin. Xilka guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta wuxuu hayaa bil. Waxaa la doortay 16-kii Maarso, shalayna waxay ahayd 16-kii Abriil, maanta 17-na wuu idinla jooga.
Ugu dambeyntii, madaxweynaha ciyaaraha kubadda cagta ee qaaradda Afrika Axmed Axmed ayaa la kulmay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, isagoona kala hadlay arrimo la xiriira ciyaaraha kubadda cagta ee qaaradda Afrika. Wuxuuna madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha halkaasi ku guddoonsiiyey biladu ugu talagalay. Zeyne Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Afhayeenka guud ee xisbiga UCID iyo mas-uuliyiin kale oo horey u sheegay inay iska casileen xilka xisbiga ayaa mar kale sheegay inay xilkaas kusoo laabteen sababo ay faahfaahiyeen aawadood. Faysal Fifa ayaa warkan faahfaahinaya.
Shirkoodan jirayd sidooda jirka ugu qabteen xarunta dhexe xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID oo kuley gudaha Hargeysa, xubnahan ka midka hogaanka sare xisbiga UCID iyo sidoo kale xogayaasha xisbigaasi ay waxay si midaysan u shaaciyeen in lasoo afmeeray tabashooyin sababay in mas-uuliyiin ka tirsan xisbigani warbaahinta ka shaaciyaan inay iska casileen xilalkii ay ka hayeen xisbiga UCID. Naasir Yuusuf Qodax, ku-xigeenka xogeyaha guud ee xisbiga UCID ahna kusimaha xogeyaha, oo ugu horeyn warbaahinta la hadlay ayaa sidan u sharaxay.
Anoo intaba xisbiga UCID ka wakiila, waxaan halkan ka caddaynaya inaanu ka diidnay runtii markii ay noo soo gudbeen iscasilaadoodaas, inaanu ka diidnay wixii ay ka cabanayeen ee tabasho ahaa ee muxuu ahaayey saluugeen ee sababtay inay iska casilaan mas-uuliyiintaasina, inaanu ku dhammaynay wada hadal, runtii aanu ku dhammaynay isfahmna, aanu markii dambe isla qaadanay. In yaroo naga qabi ahna haddii la dhaahdo guddoomiyaha oo inoo iman doona aanu sugayno insha Allah billahi kariim. Iyaguna runtii ay nala qaateen markii dambe inay istiqlaaladii ay ka noqdaan markii aanu ka diidnay, dee anagu xisbi ahaan aanu ka diidnayna ay naga aqbaleen. Aad iyo aad baanan iyagoo runtii mar labaad ugu mahadnaqayaa go'aanka ay nala qaateene dambe. Waana sunne badanaa in axsaabta siyaasiga dee reer Somaliland intaa ay ku jirtayba dee mas-uuliyiintu, waanan ku faraxsanahay mar labaad inay axsaabteeda, saaxiibadeedii Maxamed Xasan Shabaash iyo Cabdi Dool iyo Aadam iyo intiiba in iyaguna ay naga aqbaleen oo ay noo soo noqdaan.
Dhankooda waxaa hadalka isaga daba maray Cabdi Doolkaariye, gudoomiyaha gobolka Maroodijeex, iyo sidoo kale Maxamed Xasan Khayre Shabaash, afhayeenka guud ee xisbiga UCID, oo labadooduba xubna ka ahaa mas-uuliyiintii dhowaan shaaciyeen inay xisbiga iska casileen. Waxaanay tilmaameen inay ka noqdeen islamarkaana aqbaleen soo jeedintii mas-uuliyiinta xisbiga UCID ee ay ka diideen iscasilaadooda.
Qoori qardaba ma weydo. Hal kalena waxay tidhaahdaa erga waa fal daahira. Annagu waa waxbaa nayro qaado oo dee camal kuu imanayaa, raggu waxbuu isku qabanayaa, meel rag isugu yimaadina kolleyba maanka iyo fikirka waa lagu kala duwanaadaa. Way dhacdaa in dee ay fikirka laisla keeni waayo oo lasyara baalmaro. Qardoofadii yaraydee dhacday waanu soo afjarnay, waxaana ku soo afgoday markii mas-uuliyiintii xusbiga rag ka mid ah oo rag iyo dumarba leh ay xil weyn iska saareen oo ay si dhibliya oo toosa u galeen hawshii jirtay, ayaanu annaguna u qabsoonnay.
Sidaa uu sheegay weeyaan Cabdinaasir, xalay iyo habeen horeba guddoomiyaha xusbigu wuu nala soo hadlay, dabadiiyo gudanaa madaxdii xusbiga iyo taageerayaashii dabadiiyo gudabana way nala soo hadlayeen iyagoo danaynaya xusbiga iyo guushiisa. Aad baan ugu mahadnaqayaa dabad iyo gudo intii nala soo hadashay, hawsha ka howlgashay, intii ka xumaatay arrinkaasee dhaawac ku keentayna waan ka raaligelinayna. Laakiin waxaanu u jeednay oo keliya xusbi ka baxa maaha, xusbigu inuu dhegeysa wax maqlo, xusbigu kor u kaco oo kor u tooso, xusbigu taageerayaashiisa iyo mas-uuliyiintiisuba kor u toosaan.
Ayay iscasilayadeedu ahayd, tiina waanu helay, waanu ku guulaysanay. Xusbigii oo dhammi wuxuu istaan bay u yahay inuu shaqeeyo. Waa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Xusbi jabiyana ugumaanaan talagelin, xusbi kale inaanu gallana ugumaanaan talagelin.
Waa markii ugu horreysay ee saaxadda siyaasadda Somaliland mas-uuliyiin xilal ka haya xisbi ay shaaciyaan inay iska casileen muddo ku siman 48 saacadood gudahoodna ku shaaciyeen in go'aankii ay ka noqdeen kadib markii waanwaan iyo wadaxaajood xisbigooda iyo mas-uuliyiintooda dhex maray. Waana mid ifafaalo hor loo muujin kara in siyaasiyiinta xisbiyada ku abdirsada ee muddooyinkii ugu dambeeyey soo badanaya inay ka baxaan xisbigooda xisbi kalena ku biiraan ay soo yaraanayso. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.
Gudoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga Soomaaliya ayaa maanta gaaray magaalada Kismaayo, sida warkan magaaladaasi uu kaga soo diray Saabir Honeste.
Wafdigan uu hogaaminayay guddoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga Soomaaliyeed Cabdiraxmaan Cabdulaahi Kalambe ayaa soo gaaray magaalada Tiniksmaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Wafdigan ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Tiniksmaayo si diiran ugu soo dhoweeyey mas-uuliyiinta rugta ganacsiga iyo warshadaha ee Jubbaland oo uu horkacayay guddoomiyaha rugta ganacsiga iyo warshadaha Jubbaland iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland. Salaan iyo soo dhoweyn kadib ayaa waxaa howlka nasashada ee garoonka diyaaradaha warbaahinta kula hadlay gudoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga iyo warshadaha Jubbaland Mukhtaar Axmed Cabdile. Intaasi kadib ayaa waxaa hadalka raacsaday gudoomiyaha rugta ganacsiga iyo warshadaha Jubbaland Shaafi Raabi Kaahin, waxaana ay sheegeen in uu wafdigani qayb ka yahay wafuud horey usoo gaartay magaalada Tiniksmaayo iyo kuwo la rajeynayo in ay soo gaaraan maalinta beri ah magaalada Tiniksmaayo, kuwa oo ka socda rugta ganacsiga iyo warshadaha dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada dalka ka dhisan, kaas oo maalinta beri ah ka furmi doono magaalada Tiniksmaayo.
Waxaan halkan kusoo dhaweyneynaa rugta ganacsiga Soomaaliyeed, guddoomiye ku-xigeenkeeda iyo guddiga Takaaful ee Xamar nooga yimid. Halkaasoo laiskugu imaan doono hadduu Ilahay shirweyne uu ku qabsanayo guddiga ganacsiga Soomaaliyeed lagu qabanayo Jubbaland ayay hordhac waxay u yihiin guddoomiye ku-xigeenka guddiga berri imaanaya. Waxaa berri imaan doona guddoomiyihii iyo guddigiisa. Halkan waxaa ku soo dhaweynaysa Jubbaland rugteeda ganacsiga ee Jubbaland. Halkaa waxaa diyaar noola jooga guddoomiyaha guddiga ganacsiga Jubbaland, isla markaana ah xookeeyaha rugta ganacsiga Soomaaliyeed. Waxaan soo dhaweynayna halkaa ganacsiga Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa isku socodka inuu bilowdo, maadaama hor u ballan qaadnay. Halkaa maanta waxaa ka bilaabatay wafdiga u horreeya halkaa yimid. Wafdiga wuxuu berri imaan doonaa xooggiisa hadduu Ilahay berri hogaaminayo guddoomiyaha. Waxaan ku soo dhaweynayna leenahay ku soo dhawaada Jubbaland.
Wafdiga nooga yimid magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, oo uu matalayo guddoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga Soomaaliyeed Master Galambe, iyo wafdiga dhakhtarku uu ka mid yahay, wafdigii shalay noo yimid ee nooga yimid dowlad goboleedka aan walaalaha nahay ee Puntland, ee shirkadda Takaaful. Laba takaaful baa jirta. Takaafushii midna waa takaafushii Africa, midna waa takaafushii Soomaaliya. Ee soo dhowaada. Intaa uu suldaanku sheegay baan la qabaa, waan idin soo dhoweyneynaa. Dal ajnabi ah maydaan imanine, gurigiinni unbaad ka timideen, gurigiinni unbaad timideen. Gacmo furan kusoo dhowaada. Arrinta danta loo yimid ee halkan ee wafdiga ballaaran ee madaxweynaha rugta ganacsiga Soomaaliyeed uu hogaaminayo ee berritaynu soo wada dhoweyn doonaa. Wafdigii shalay yimid ee hordhac ahaa iyo kan maanta yimid labaduba waa hordhac. Ee wafdigaas ballaadhan oo dhowr iyo 20 xubnood ka koobanna berrituu iman haddii Ilahay yidhaahdo.
Intaasi kadib ayaa waxaa hadalka qaatay guddoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga iyo warshadaha dowladda federaalk Soomaaliya Cabdiraxmaan Cabdulaahi Kalambe, waxaana uu tilmaamay.
Waxaan kaloo muxuu aha sir horudhaca usii sheegaynaa, maalmahan ganacsato tiro badana iskugu imaan doonta meeshaan Jubbaland iskugu imaanaysa magaala madaxda Kismaayo, oo ay uga tashanayaan maslaxadaha gaarka ah ee ganacsatada Soomaaliyeed iyo shirarka ku soo fool leh iyo Soomaaliya siday ugu diyaar garoobi lahayd dib u dhis iyo muxuu ahaadee dhaqaalaheeda sidii ay loo sii kobcin lahaa bay rabaan inay magaalada Kismaayo ay ku qabtaan haddii Ilaahay idmo. Martiqaadkaasna waxaa fididiyey ganacsatada oo hogaaminayo Master Shaafi, guddoomiyaha rugta ganacsiga Jubbaland, iyo xubnaha kale ee uu ka mid yahay suldaanka iyo Cali Naaji iyo muxuu ahaade Nuur iyo khiyaar badan oo meeshaan fadhida ay ka mid yihiin. Marka waxaan leenahay martiqaadka aad fidiseenna aad aad ugu mahadsantihiin.
Waxyaabaha go'aanka ah oo la gaari doono haddii Ilaahay idmana, markii shirku, markii raggu isku yimaado oo raggii shalay yimid iyo annaga iyo kuwa berri imaan doona kulli, muxuu ahaadee, la wada tashado baa wixii go'aan oo meeshaas looga baahan yahayna ka soo bixi doonaan. Aad iyo aadaan waxaan u leenahay aad aad u mahadsantihiin.
Saabir Cabdulqaadir Ursame, Saabir Honesty, Telefishinka Somali Cable, magaalada Kismaayo.
Munaasabad ballaaran oo lagu caleema saarayay Suldaan Maxamed Sadiiq Suldaan Jaamac ayaa lagu qabtay maanta magaalada Hargeyso, sida warkan uu ku faahfaahinayo weriye Faysal Fifa.
Munaasibadan dhaqan ee hanaanka daricitaan sida weyn loo soo gemgemay islamarkaana la iskugu soo dubariday una reebaneed caleemasaarka iyo ku-caana shubka Suldaan Maxamed Sadiiq Suldaan Jaamac Cismaan oo ka mid noqon doona madax dhaqameedka reer Somaliland ayaa saaka lagu qabtay mid ka mid a howlka ka dhex binaysan Hotel Guleed ee magaalada tan Hargeysa. Waxaana munaasibadan si weyn usoo buuxdhaafiyey kana soo qayb galay xubno isugu jira salaadiin, boqoro, ugaasyo, cuqaal, duqeyti, waxgarad iyo badiba dubabka dhaqanka ugu waaweyn Somaliland. Dhankooda waxaa ku lamaana oo munaasibadan aan ka marnayn abwaano, siyaasiyiin iyo sidoo kale dhallinyaro daa'yar oo dhammaantood si weyn ugu faraxsanaa caleemasaarka Suldaan Maxamed Sadiiq Suldaan Jaamac Cismaan. Waxaana barbilow isla kulankan mikrofoonka lagu soo dhoweeyey xubno ka mida cuqaashii, salaadiintii iyo sidoo kale ogaasyadii madax dhaqameedkii goobjoogga ku ahaa caleemasaarkan, iyagoona dhankooda si weyn u bogaadiyey una hambaliyey Suldaan Maxamed Sadiiq, dhanka kalena Ilaahay uga baryey in xilka culus ee bulshada uu ka soo jeedo uu u qaadi doono in Ilaahay u fudaydiyo.
Haddana anigu alkalaamu maa qalla wadalla baa la yidhi. Suldaanka guud ee beesha Cabdiraxmaan Sacad waxa weeye Suldaan Maxamed Sidiiq Suldaan Jaamac Cusmaan. Ilaahow asmaaka alxusnaa baan kugu baryayey, darajadiisa kor ka dhig.
Waa sidii aabbihii oo weliba jaamici ah. Suldaan Maxamed Siciid aabbihii wuxuu baray ilaa heer jaamacadeed buu baray aabbihii. Annaguna waxaanu ugu ducaynaynaa ilaa heer madaxweyne inuu gaadho.
Nalagu marti qaaday aanu uga soo qayb galnay suldaanka. Marka hore waxa aan ugu ducaynayaa in Ilaahay ka dhigo kii reerka iyo taguud iyo ummaddaba mideeya, in Ilaahay ka dhigaan Ilaahay uga barya.
Kii sandaladda guud ee suldaannimo ee Jaamacna wuu la wareegayaaye, mid quruu lama wareegayo.
Ee aabbihii ahaa Suldaan Jaamac, Ilaahay inuu qabriga ugu nuuro, Ilaahay inuu naxariisto, Ilaahay dembi dhaaf iyo maqfiro inuu Ilaahay siiyo aynu ugu ducaynaynaa faatixana.
Dariiqan qaldan ee aynu la marnay mas-uuliyaddii Ilaahayna saaray, bini aadmiguna uu dhulka kaga dhawaaqay, ayaan Ilaahay kaaga baryay. Waana dardaaranka keliya teenu soo kacay. Waxaananu markhaati ka nahay inaad booskii aabbaha buuxin doonto, buuxisayna.
Suldaan Maxamed Sidiiq Suldaan Jaamac Cismaan, waxaanu leenahay suldaan, bahdaa iyo beeshaaba way kusoo boqortay, suldaankii lagu nasto lagu nagaado Ilaahay hakaa.
Mid fudud maaha, mid fudud maaha. Allaha ku makansiiyo, dariiqa toosanna Allaha kaa mariyo, xilkaa laguu dhiibayna aakharada iyo adduunyadaba kii ku guta wanaag ku guta Allaha kaa dhigo.
Reerka taladiisa qaado, siyaasadda ha ku dhex milmin. Salaadiintu imika siyaasadda ay ku dhex milmaano, dabadeetana dhaqanka iyo siyaasadduna way isdiidan yihiin.
Bedelay inankiisii Maxamed Sidiiq Suldaan Jaamac Ismaan Aadan. Adeer, baashu way abtirsatay, halkaa ay ku abtirsatay unbayna maraysaa, wax kaloo jiraa ma jiraan.
Maanta hore aad baa loogu alaglaynayaa, aad baa loo ugu mashxaranayaa, aad baa loo soo dhawaynayaa, laakiin maalintaasaa garabkiisa laga yaacaya. Waxaan leeyahay beesha waa inaydaan ka yaacin oo aydaan garabkiisa ka bixin.
Dhaqanku mil buu iska leeyahay. Suldaan Sidiiq Suldaan Jaamac Ismaan Aadan waa suldaan daayar, waa suldaan mutacallin ah, waa suldaan deggan, waa suldaan aada u wanaagsan. Annaguna habro wadaag baanu nahay, reerka ugu qaalisan baana dhalay Sacad Muuse, labadayadaba laba ninoo habro wadaagana waanu nahay. Suldaan Maxamed Sidiiq waxaan ku dardaarayaa, suldaan, ummadoo dhan suldaan baad u wada tahay, suldaankii guude waxaa tahay beesha Cabdiraxmaan.
Dhankiisa waxaa isaguna munaasibadan soo afmeeray weedha koobanna ku cabiray marxaladda maanta iyo sida dhankiisa uga go'an tahay inuu Ka soo baxo xilkan culus ee loo igmaday ka jeediyey Suldaan Maxamed Sidiiq Suldaan Jaamac Cismaan.
Waxaan maanta doonayaa halkan inaan uga mahadnaqo beelweynta Cabdiraxmaan Sacad oo ii garatay inaan noqdo suldaanka guud ee beesha Allah raxmee Suldaan Jaamac uga dhintay, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, iyo dadweynaha kale ee salaadiin iyo ugaaseeye boqorrabada ee iyaguna goobta caleemasaarkeeda joogta iyo beelaha Somaliland oo dhan dhammaan. Maanta kolley hadal badan maayo, waxaan Ilaahay ka codsanayaa in raxmaad khayr qabo oo dad iyo dunyada lagu baraaray Ilaahay udiis.
Munaasibadan oo ahayd mid dhaqan ayaa guud ahaanteed kusoo dhammaatay jawi farxaday ku dheexan tahay, iyadoona inta badan laga dareemayay shucuurtooda wejiyada dadweynihii tirada badnaa ee kasoo qayb galay sida ay ugu faraxsan yihiin. Waxaana Suldaan Maxamed Sidiiq uu ku biiri doonaa duubabka dhaqanka kuwooda ugu da'da yar ee Somaliland. Waa Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.
Jaaliyadda Soomaalida ee gobolka Jarar ayaa kulan isugu yimaadeen waxay kaga hadleen abaaraha ka taagan qeybo ka mid a gobolkaasi oo dhaca xadka Soomaaliya ay la wadaagtay Itoobiya. Cawil Nuur Shire ayaa warkan ka soo diray magaalada Minneapolis.
Jaaliyadda Soomaalida ee ka soo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, gaar ahaan gobolka Jarar degmadiisa Daroor, ayaa isugu yimi kulan ay ugu mahadcelinayaan madaxda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, uuna ugu horeeyo madaxweynaha dowlad deegaanka Cabdi Maxamuud Cumar iyo maamulkiisa, gacantii ay ka geysteen abaarihii dhowaan ku dhuftay goboladaas. Kulankan oo ay ka soo qayb galeen dadweyne aad u fara badan ayaa waxa uu ku bilowday.
Caawa halkan waxaynu isugu nimid waxaa weeye inaynu dowladda kililka shanaad iyo Etoobiya guud ahaanba inaynu taageero u muujinno, u ducayno, u mahadnaqno. Marka intaynaan hadal, sababtuna waxa weeye howlaha ay ka qabteen xagga abaaraha.
Horumarka ballaaran ee deegaanka ka dhacay gobolka Jarar, deegaanada hoos yimaada ama guud ahaanba deegaanka Soomaalida, siiba innaga deegaankan Jarar iyo wixii la halmaala ilaa Xarshin ilaa Jigjiga, dhulka deegaanadeenna horumar ballaaran baa ka socda. Sanooyinkan horumar ballaaran baa ka socda oo dhinac walba ah, xagga waxbarashada, xagga maxay ta biyaha, xagga maxay ta abaaraha wax ka qabashadooda, howlo fara badan baa ka socda. Waxaa loo markaa inaynu xusno oo dadka hawshaa ballaaran haya inaynu bogaadino.
Anigoo ku hadlaya magaca dadka halkan fadhiya iyo dadka u dhashay gobolka Jaraar, siiba degmada Darooriyo nawaaxigeeda, aad baana ugu mahad celinaa madaxweynaha iyo waxqabadkiisa.
Runtii xafladdu maaha wax kale, waa mahadnaq. Runtii qofka bini'aadmiga hadduu wax wanaagsan u qabto, diiniyan waxaa dee wanaagsanba inaan u mahadnaqno oo nu celino kunana waad mahadsan tahay. Wadankii sidaynu ognahayba dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya DDSI waxaa ka jirtay amba guud ahaan deegaanada Soomaalidu degto abaar aada u ba'an oo aada u weyn. Runtii dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya waxay samaysay gurmad aada u fara badan. Waxay u gurmatay ummaddii, waxay u gurmatay xoolihii, waxay u gurmatay maatidii, iyadoo haddana ka hortagtay oo ceelal u qoday, barnaamijyo badanna samaysay. Waxaa jirtay iminka sida sawirada idinka muuqda amba sawirada gidaar ku dhajisan, madaxweynihiiyo ummaddii u guraya oo u xamaalaya. Sawirka xaggaa idinka muuqda runtii waxaa ku yaala madaxweynihiiyo dadkiioo ummaddiisiiyo biyo amba raashinu siinayo oo ka murugaysan oo eegaya. Sawiro badan isagoo ceelashii u qoday xaggaasi aada arkaysaan in ummaddii ay ka cabayaan oo abaartii lagaga gaban doono.
Caawa waxaynu isugu nimid xaflad aynu ugu mahadnaqayno madaxweynaha kililka shanaad Cabdi Maxamed Cumar, oo ah waxqabadkii uu qabtay ee uu ka qabtay deegaankan ay Soomaalidu degto, gaar ahaan gobolka Jarar. Shaqo badan baa meeshan taalla, ma aha shaqo hawl yar ma aha. Waa waddan muddo baaba'sanaa oon waxba laga qaban oo aan lahayn waxyaabihii aasaasiga ahaa sida iskuullada, wadooyinka, electriga, ceelasha, caafimaadka. Marka Cabdi Maxamed Cumar wuu dadaalay dadaal aada u weyn Ayuu sameeyey. Anugu shaksi ahaan waanu mahadnaqayaa madaxweynaha Kililka Shanaad Cabdi Maxamed Cumar. Waxaana ugu mahadnaqayaa waxa weeyaan shaqada iyo effortku geliyey deegaankaas amba deegaanada Soomaalidu degto.
Horta sida runtaa wuxuu Ilaahay yidhi, Ilaahay wax kasta waxaan ku nooleeyay biyahaas, wax kasta oo ka dhacaba waxaan ku nooleeyay biyaha, maasha Allah. Marka waxqabadkaa fiican ee maxay tahay madaxweynaha Kililka Shanaad ka qabtay dhulka dhan ee dhibaatadu maanta saa u saameysay, inkastoo ay meel kasta oo Afrikaba maanta amba dunida ka midaba dee abaartu ay horta aynala qabno, aynu la qabno, yacni aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu ku leenahay madaxweyne, aad iyo aad baan kuu salaamaynaa, waad ku mahadsantahay waxqabadka hagrasho la-aanta eed ka qabatay gobolka aada u dhibaataysnaa.
Ismaan lahayn gobolka waa laga soo yaacayuun, qof waliba markuu kaalin qaado amba maaragtay xaggan buu soo cariyay marka abaara dhacaan. Imika waxaa muuqata inuu gobolkii ka duwan yahay sidii hore 80% oo dalkii dadkii u dhashay ay dib ugu noqonayaan. Waa laga soo hayaami jirin marka waxaa taasna waxaa keenay waxqabadka iyo dowladnimada iyo nabadgelyada ayaa keentay. Waan ka shaqaysan jiray gobolka, waanan ku dhashay.
Mahad gaara halkan waxaan uga dirayaa madaxweynaheena dhalinta yar Cabdi Maxamed Cumar, Ilaahay barakeeyo. Jaaliyadda halkan fadhidaa waxa weeyaan jaaliyadda gobolka Jarar, degmada Daroor, waxgaradkoodii, caaqiladoodii, mutacalimiintoodii, culimadoodii iyo dumarkoodii, haweenweynahoodii, looma kala hadhin. Waxaananu doonayna inaanu waxaanan isku kaya keenay ahayd, waanu ka fognahay waddankii, haddana inaan u muujinno sidaanu ula dhaqmanayno iyo sidaanu u taageersannahay.
Isku soo wada duubo, dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa sannadihii ugu dambeeyey mashaariic badan ka fulisay deegaanadaas, iyagoo ka hirgeliyey mashaariic xagga beeraha iyo biyogelinta isugu jiray. Cawil Nuur Shire, Somali Cable TV, Minneapolis, dalka Maraykanka.
Guud ahaana warkii oo idinkaga imaanayay TV-ga Somali Cable stuudiyaha magaalada Muqdisho waa naga intaa. Ciddii uu sheegay waxay dib uga daawan kartaa somalicable.tv.